Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: diyaarad sidee ciidamo fara badan iyo ergo oo maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashooyinka golaha shacabka ee haatan ka soconaya dalka. Dad shacab ahoo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug iyo faahfaahino laga helayo. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey doorashada saddex kursi oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawo doontaanna waxauu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Jimcaha maanta la kulmaya hogaamiyaasha NATO. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii oo kooban, markana u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale kuna wacan daawadayaal, aynu ku bilownay diyaaro sidee ciidamo fara badan iyo ergo ayaa maanta kasoo degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa duhurnimadii maantay kasoo degtay diyaarad siddeed ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ciidamada Beledweyne ay yihiin ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u sharaxan kursiga golaha shacabka uu tirsigiisu yahay Hob 86. Sidoo kale laba diyaaradood oo kale oo sidee ergadii dooran lahayd Fahad Yaasiin ayaa iyagana soo gaaray magaalada Beledweyne, lana dejiyey meel amnigeeda aada loo adkeeyey oo u dhow xerada ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli shalay guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, balse ay go-aanka guddigu ay diideen guddiga doorashada Hirshabelle oo sheegay in ay qabanayaan doorashada kursigaasi.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashooyinka ka socda dalka. Musdhaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan eegayo.
Beesha caalamka ayaa ka hadashay doorashooyinka golaha shacabka ee qabsoomay iyo kuwa harsan, iyagoo ku baaqin doorashooyinka lagu dhammaystiro wakhtigii loo asteeyey. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka warhayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka ee qiyaastii kala bar ay qabsoontay. Saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale ay hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in sixitaanka qaladaadka habraaca loo wajaho si dhexdhexaad ah oo daafuran, si loo dhiso kalsoonida geedi socodka doorashada iyo sidoo kale natiijadeeda. Sida lagu qeexay warmurteedka golaha wadatashiga qaranka ee bishii Janaayo, musharaxiintu waa inay xur u ahaadaan inay u tartamaan caqabad la-aan, suxufiyiintuna ay awood u yeeshaan inay tabiyaan, bulshada rayidka ahna ay si xur ay u kormeeraan howlaha doorashooyinka cabsigelin la-aan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxdu inay ka fogaadaan si baahida siyaasadeed ee jirta loo soo afjaro, lana xaqiijiyo in ciidamada ammaanka aanan loo isticmaalin sidii qalab siyaasadeed. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku celinayaan walaaca in qoondada haweenka ee 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka aanan la gaarsiinin, waxaana ay ku baaqayaan in tallaabooyin deg deg ah oo lagu saxo kuraastan harsan la sameeyo, maadaama wakhtiga kama dambaysta ay isku raaceen golaha wadatashiga qaranka bishii Janaayo 2022-ka uu ku egyahay 25-ka bishan aynu ku guda jirnay ee February.
Bahwadaagtu waxay dhiirigelinayaan sii wadidda dardargelinta si loo xaqiijiyo dhammaystirka degdeg ah laguna kalsoonaan karo ee geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay doorashada saddex kursi oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Jimcaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku qabtay doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga koowaad ee Hoob 132 uu horay ugu fadhiyey Ibraahim Maxamed Xuseen ayaa waxaa ku guuleystay Cadar Xareed Jibriil kadib markii ay tanaasusay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo la tartami lahayd, waxaana cod gacantaag ah ugu codeysay 98 ergo oo ku sugneyd goobta doorashada. Kursiga labaad ee Hoob 092 oo uu ku fadhiyay gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa waxaa maanta ku guuleystay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, Saadaq Cabdulaahi Cabdi, kadib markii uu tanaasulay Cabdulaahi Aadan Cabdi oo la tartami lahaa. Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi ayaa cod gacantaag ah waxaa ugu codeeyay dhammaan ergada goobta ku sugneed oo ahayd 101 ergo, waxaana gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland uu natiijada ku dhawaaqay uu sheegay in Saadaq Cabdulaahi Cabdi uu ku guuleystay kursiga Hoob 092 ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee Hoob 23 oo horey ugu fadhiyay Cali Maxamed Muuse ayaa waxaa maanta ku guuleystay Nasro Mahdi Caraale kadib markii ay tanaasusay Saharo Cabdi Cilmi oo la tartami lahayd, waxaana cod gacantaaga ugu codeysa Nasro Mahdi Caraale 100 ergo, waxaana ka aamusa hal ergo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wado sidii uu dardargelin lahaa doorashada golaha shacabka, waxaana maamulkaasu ilaa hadda shaacin doorashada kuraasta taala magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad.
Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23 023 ama Hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambali aan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday.
Maanta oo aan ahay xildhibaan dooran, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sharafkiinna, karaamadiinna iyo muxuu ahaa danaha iyo baahiyaha ee aad qabtaan oo dhan aan ka shaqayn doono, korna u qaadi doono. Ma rabo inaan hadalkayga ku sii dheeraado. Waxaan rabaa inaan noqdo qof daacada oo aad la xisaabtami doontaan. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan ballan qaadayaa inaan itaalkayga, kartidayda, aqoontayda, galaankalkayga siyaasadeed dal iyo dibadba leh inaan deegaankayga, dadkayga iyo dowlad goboleedkayga iyo Soomaali oo dhanba aan muxuu ahaa ku matalo. Waadna mahadsantihiin, guulaysta.
Awalahu waxaan mahad u celinayaa odayaashayda dhaqanka iyo suldaamadeyda iyo waasiinkayga iyo ergadayda isoo dooratay si qiimo badan sharaf leh igu soo doorteen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga amniga, iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa amniga ee ka shaqeeyo meeshaan runtii oo iyaga la'aantooda aysan qabsoomi lahayn.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dad shacab ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Masdhafe Cali Cadow ayaa warbixinta warkan mar kale soo jeedinayo.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa laba qofood oo shacab ah waxay ku dileen deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsaday. Maleeshiyaadka dilka geysa ayaana ka yimid dhinaca deegaanka Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, sida wararku ay sheegayaan, waxaana uu dilka uu salka ku hayaa aanooyin qabiil. Dadka ku nool deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay soo wajahdeen cabsi ku saabsan inay sii kordhaan falalka dilka ee la xiriira aanooyinka qabiilka. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaana deegaanada maamulka Galmudug waxaa kusoo kordhayay Dilalka iyo sidoo kale dagaalada la xiriira qabaa'ilka, iyadoona madaxda Galmudug aysan waxba ka qaban arrimahaasi.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Jimcaha maanta waxa uu la kulmayaa hogaamiyaasha NATO. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Jimcaha maanta waxa uu la ballansan yahay hogaamiyaasha dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO oo kala hadli doono xiisada ka jirta Ukraine. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu hogaamiyaasha ogeysiin doono dadaalada Mareykanka ee diblomaasiyadeed iyo kuwa kariibidda ee in Ruushka uu falal ku kaco. Khamiistii shalay ayuu Joe Biden waxa uu sheegay suurtagalnimada ah inuu Ruushku weerari doono Ukraine dhowrka maalmood ee soo socdo haddii aan xal laga gaarin arrinta Ukraine iyo Ruushka. Asigoo la hadlayay warfidyeennada Aqalka Cad ayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay inay sababaha ay ku rumaysan karayaan diyaargarowga Ruushka iyo sidoo kale howlaha marmarsiyaha ah ee uu ka wado xadka Ukraine oo ay sababi karaan duulaan oo ku qaaday Ukraine. Waxaana uu intaasi raaciyey, tilmaamo kasta oo aan hayno waa in markaasi ay diyaar u yihiin inay Ukraine weeraraan. Waxa uu yidhi, dareenkaygu waa in dhowrka maalmood ee soo socdo ay taasi dhici doonto, islamarkaana uu Ruushku weerari doono Ukraine. Ha yeeshee Biden ayaa weli waxa uu aaminsan yahay in la heli karo xal diblomaasiyadeed kaasi oo yareyn kara walwalka Ruushka ee la xiriira gantaalada iyo sidoo kale tababarada militari ee NATO ay ka wado bariga qaaradda Yurub. Xulafada reer galbeedka ayaa diiday dalabkii ugu weynaa ee Ruushka ahaa in NATO ay meesha ka saarto suurtagalnimada ah in gaashaanbuurta NATO xubin laga siiyo dalka Ukraine iyo in dalalka kale ee ka tirsan Midowgii Sofiyeed xubin laga siiyo. Hase ahaatee wadamada reer galbeedka ayaa inta badan ku gacan seeray dalabka Ruushka. Haatan waxaa laga cabsi qabaa weerar uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana warkii caalamkii aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn fiidnimada waa nagaynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana soo jeedinay.